Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu ku lafagurayno xaaladda ugu dambeysay ee gobolka Bariga Dhexe, oo iminka lasoo sheegayo in dhinacyadii loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis inay gaaraan la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan gobolkaasi, iyadoo dhinaca kale wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, lagu soo waramayo inuu gaaray wadanka Shiinaha, islamarkaana dhiggiisa Wang Yi ee Shiinaha uu la kulmay, si weyn ay uga wada hadleen xaaladda gobolka. Haddaba ma dhowdahay Maraykanka iyo dowladda Iiraan in ay gaaraan heshiis? Maxaase laga yaabaa dowladda Iiraan inay u fasirta arrintan? War ayaa sidoo kale leeyahay madaxda sare ee dowladda Iiraan waa uu ka soo baxay. Arrimahaas ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa barnaamijkan oo aad wadajir maanta uga daawan doontaan channelka Cabdilcasiis Barrow iyo Somali Stream oo labadaba aan ku baahin doono. Waxaa ila falanqeynaya Cabdiqani Abubakar oo ah agaasimaha shabakadda iyo warbaahinta Somali Stream oo magaalada Muqdisho jooga. Cabdiqani, marka hore soo dhawow. Waxaad iiga warantaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, maxaa iminka ka soo kordhay?
Cabdicasiis Barrow, aad aad u mahadsan tahay. Bariga Dhexe daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta iyo wakti kastoo gudba waxa uu yahay mid isbedbedelaya, waxaana aad marba marka ka dambeysa usoo dhacaya warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, si gaara dagaalka wadajirka Iiraan iyo Iiraan ay ugu qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan ku laabto, waxaa ugu muhiimsan hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ay sheegtay inuu dhow yahay in heshiis la gaadho. Axios oo markii hore warka soo dusisay waxay sheegtay in lagu dhow yahay in heshiis labageesooda uu gaadho, heshiiskaas oo ka kooban 14 qodob, muhiimadiisuna ay tahay in dagaalka muddada 2da bilood ka badan ka socda gobolka Bariga Dhexe la joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inuu istaajiyey ama uu hakiyin ku sameeyey amarka mashruuca ugu yeedhay xorriyadda ama projectiga Freedom. Waxa uu sheegay inay Iiraan ay haysato fursad ay kaga baaqsan karto in awood loo isticmaalo inta hadhay. Waxa uu sheegay inay Iiraan soo dalbatay heshiis dhab ah, Maraykankana uu diyaarinayo sidii heshiiskaasi loo gaari lahaa. Wax yar kadib hadalkaas waxaa hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa uuna sheegay in Maraykanku uu wado cadaadiskii ugu badnaa ama uu isticmaalayo cadaadis si Iiraan ay dalab hal dhinaca u soo dhiibto. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay inaysan taasi dhacayn oo aysan u hoggaansamayn. Marka labadaa war ayaa ugu dambeeyey hadda waxa gobolka ka socda.
Waayahay Cabdiqani, markaad eegto xaaladda hadda gobolka ka taagan iyo weliba si deg dega inay isku bedelayaan xiisadaha, 2 maalin ka hor Trump uu mashruucaasi xorriyadda uu bilaabay oo Marinka Hormuz iyo Gacankan Bershiya la xiriiray, iyo weliba in la leeyahay 48 saac gudahood, sida Axios ay ku waramayso, waxaa laga yaabaa in is-afgarad la gaaro ama MOU, waxaan isfahanka loo yaqaano. Bal waxaad ka warantaa, ma kula tahay arrintan markaad si guud u eegto xiisadii taagnayd in colaadda si deg dega usoo afmeeri karto gobolka Bariga Dhexe oo mid nabada noqon karo?
Cabdicasiisow, warbixinta Axios waxaa ku jirta in 48 saac saa sheegtay la aadi karo heshiis. Faahfaahin badan ma jirto, laakiin laba waxyaalood ayaa ku hoos duugnaa oo warkaas markii uu soo baxayba dhacay. Mid waxa weeye suuqa stock marketka inuu qiimayaashiisii ay bullaaleen oo kolkac sameeyeen, taasoo la yidhi waa sababta madaxweynaha Maraykanku uu u soo jeediyey tallaabooyinka heshiis in la qaadi karo, oo warka ugu weyn ba ay tahay dejinta suuqa, kadib markuu ay ku fashilmeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay, sida warbaahintuna sheegaysay, in Maraykanku uu si awooda ku gudbiyo maraakiibta. Marka dib markaan ugu noqonno taxanihii dhacdooyinka kan iyo sida Axios ay sheegtaba in heshiiskan laftirkiisa uu muddo u baahan yahay in la gaaro, marka hore is afgarad yahay, 30 beri kadibna lagu gaari karo heshiis, waxaa muuqataa in si dhaqsiya ah aan heshiis loo gaari karin.
Waxaa kaloo heshiiskaasi inuusan dhaqsiyo u dhici karin keenaya taariikhihii iyo dhacdooyinkii lasoo maray tan iyo markii Islamabad la isugu tegey bishii hore. Saacad kasta waxaa lasoo sheegayay inay socoto horumar heshiis. Haddana mar kasta marka uu taagan yahay waktigii, waxaa lalahaa dib ayaa loo dhigay, waxbaa halkan ka khaldamay. Trump uu hanjabaad cusub soo dilayay iyo Iiraan oo dhahaysay waxaan isu diyaarinaynaa inaan karaamada iyada iyo jiritaankayaga difaacano. Haddii warkan hadda soo baxay ee heshiiskaas uusan la mid ahayn kuwii hore, waxaa laga arki doonaa dhaqamada diblomaasiyadeed. Waxaa bilaaban doonaa in maanta gelinka dambe ama saacadaha 24-ka saac ee soo socda in ama Janeefa ama Islamabad, sida la sheegay, loo diro diyaarado, taasoo kor u qaadaysa jiritaanka suuragalnimada inay labada dhinac dib isugu soo noqdaan. Sida ay sheegtay Axios, heshiiska waa mid aada looga shaqaynayo. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah afartii qodobo horey ee la isugu hayay in laga heshiiyey. Marka heshiiska waxaa ka mid a kow, in xabad joojin la gaaro dhammaystiran muddo 30 beri ah, in Iiraan loo fasaxo lacagta laga xanibay, in la siiyo cunaqabataynta si dhammaystiran looga qaado, iyo in Iiraan ay takhsiibinta ama bacriminta ay ku wado uraniumkeeda ay hakiso, laguna laabto heshiiskii 2015-kii la gaaray, kaasoo Trump markuu awoodda kusoo yimid 2018 uu ka baxay. Marka si guud waxa lagu wareegayo waa mawduucii heshiiska ahaa ee awalba jiray in lagu laaban karo, dagaalkana ka hor meesha la jooga la tegi karo. Laakiin taasi ma aha shaqo si fudud u dhacaysa, mana aha 48 saacadood gudahood in lagu xallin karo wixii lagu burburiyey 2 bilood wax ku dhow in 48 saacadood ee lagu soo celin karo. Marka waxay u muuqataa inuu jawiga dejinayay Trump, suuqyada caalamkana uu hoos uga qaadaya cadaadiska si ay u sameeyaan dhaqaalahoodu kor u kac. Marka haddii heshiis la gaarayo, aan ka aragno diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqa bilowda saacadaha fooda nagu soo haya.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in xalay Trump mar uu ka hadlayay warbaahinta isagoo Aqalka Cad jooga uu tilmaamay madaxda dalka Iiraan inay u egyihiin dad waalan oo kale, uusan fahmi karinba cid lala heshiiyey iyo cid kale. Marka waxau yidhi haddii ay nabad rabaan waa inay isdhiibaan oo calanka isdhiibidda ay babiyaan. Axios oo wakaaladaha ama majaladaha ugu afka dheer Maraykanka hadda ka mid noqday, aadna loogu bartay dagaalkii Bariga Dhexe inta uu socday ee dowladda Iiraan ka dhan ahayd, hadda waatan soo dusinaysa in is-afgarad la gaari karo, inkastaanu heshiis rasmi aan odhanayna leeyihiin waa MOU is-afgarad. Haddii markay sidaasi dhacdo, ma la dhihi karaa Trump siduu rabee wax u dhaceen, yaa isdhiibay? Sidee loo fasiri karaa arrintan ogaalkaada?
Cabdicasiisow, ereyga aan isticmaali karno ma garan karo siduu Trump guul u sheegan karo. Waa inaynu eegnaa saddex waxyaaloodoo Trump marar kala duwan sheegay ma hirgaleen. Bilowgii waxay dagaalka usoo galeen inay sheegeen inay Iiraan ka hor istaagayaan inay nuclear hesho. Dagaalkii 12-ka beri Juun 2025-kii waxay dhaheen waxaan meesha ka saarnay inuu nuclear Iiraan samaysato, awooddeedii gantaaladana waan burburinay. Dagaalka kan hadda intuusan bilaaban waxa uu Trump taagnaa Iiraan ma haysato awood nagaga hortagto, waxaan samaynaynaa regime change. Iyadiina meesha kamaysan dhicin, waa laga soo durkay. Hadda waxay maraysaa Hormus baan furaynaa oo projectiga Freedomka ugu magac daray ayaan ku furaynaa, in isagii laga wada hadlo. Marka Trump tiisi ma u meel martay iyo dhibaato ma geystay waa kala labo. Dhibaato xoog lagu geystay dalka Iiraan, adduunkao dhan buu jahwareer geliyey, geeska gees maciishadii baa isbedeshay, dhaqaalihii adduunkaa hoobanaya, werwer weyn baa jira, hubanti la'aan buu keenay, waddo cusub buu furay oo ah in madaxweyne dal la dilo ama hogaamiye dal la dilo. Waxaasoo dhan wuu geystay, laakiin tu uu rabay ma loo yeelay? Ani waxaan qabaa in Iiraan sidii dal isu difaacday, geysana Trump iyo Israa'iil iyo cid kastoo ku dhiiranayd inay dalkaas awood ku dhex gashay bedbedesho. Tan ah madaxdooda ma fahmi karayo cid u talisa.
Cabdicasiis, oo dhaqan ahaan dadka reer Iiraan ama Farisiyiintu waxay u baahan yihiin barasho. Waxaan is leeyahay Maraykanka iyo Trump maysan daraasayn dadka kani dadkii ahaayeen. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in dagaalka kan uu Iiraan mideeyey. Maciishadoodu markii dagaalku bilaabanayay sicir barar baa ka jiray, dhaqaale burbur xoog leh baa haystay, guux dadka dhexdiisa baa ka jiray, laakiin waxay aaminsanaayeen waxaas inay tahay wax xalkeedu Iiraan u taalo, aysan bannaanka ahayn in looga keeno. Dagaalkii markuu dhacay oo hadda 28-kii February la weeraray, hogaamiyahoodii la dilay, marba marka ka dambaysa shacabka Iiraan waxay noqonayaan kuwa mutamaasiga oo aad isu sii haystaa, waxayna muujinayaan inay waxa ugu sarreysa u bixin karaan hogaamintooda iyo badbaadinta dalkooda. Marka inuu fahmi waayo waxaa keenaya dabeecaddooda ma dersay. Maxay dadka reer Iiraan mideeya? Maxaa ay ku kala tagsanaan karaan? Dalka Iiraan waxay ka midaysan yihiin inay ilaashadaan kow jiritaankooda dowladnimo iyo haykalkooda iyagoo ay doorteen, haddii ay bedelayaanna iyaga ay ka timaado. Labo, taariikhdooda iyo dhaqankooda, xadaaradooda, abtirsiintooda inay dhowrtaan. Saddex, waxaa muhiim ah in la ogaado Iiraan inaysan ahayn dowlad fudud ama dowlad lakabyadeedu ay fudud yihiin. Dowladda tan waa dowlad leh hay-ado dowladeed oo isberber yaalla, isna kaantaroola. Marka haddii hogaamiyaha la dilo, dowladdii sideediiba u shaqaynaysaa. Rayidkii madaxweynihii la aqoonsanaa Mascuud Pezeshkian waa safrayaa, wuu hadlayaa, wasiirkiisa arrimaha dibadda Beijing buu joogaa. Waa dowlad shaqaynaysa, dadkoodiina way jiraan. Waxaa kaloo jirta hay-ado dastuuriya oo aan baaba'ayn. Xukunka iyo awooddana qaabka inaan mar kale ka sheekeyna u baahan yihin, laakiin qaab silsilada baa jirta oo awoodda dalka iyo loo maamulo, cidda go'aanka iskale. Hogaamiye kasta iyo mas-uul kastana awoodda inbuu ka leeyahayna, mid kastoo meesha ka baxana cid baalansi garaysa ama awooddiisii sii wadda ayaa jirta. Marka sababta uu leeyahay waan ku wareersannahayna waxay tahay inuu la'yahay meeluu ka galo dalka Iiraan iyo dadkiisa. Wax ka badan 2 bilood, Abriil iyo March oo xabaddu ay socotay, inta badan 30 beriyo dagaal iyo 30 beriyo waxaan kasoo gudubnay heshiis aan lagu jirin, laakiin xabad joojin ilaa iyo heer ah oo aan waxba dhicinay jirin. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay furo u sahla ama hogaamiye u dhibirsanaan u muujiya. Waxay taagan yihiin Iiraaniyiintu: waana la soo weeraray, waana laga gardarnaa, waa inaan helaa horta magdhow. Labo, waa in damaanad qaad la helaa inaan lagu soo weerarin. Saddex, waa inaan anagu Hormus taladiisa yeelanaa. Intaas marka laga heshiiyo bay Iiraaniyiintu aqbali karaan heshiis. Trump intaa ma rabaa? Maya. Hadduu intaas sameeya maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya caalamka inuu qaabka lagu qaabaysmo oo haybaddii Maraykanku ay meesha ka baxdo, shacabka reer galbeedkuna mudaharaad ay ku bilaabaan. Waxaa la isweydiinaya: maxaad u weerartay Iiraan? Meeshay joogtay meel ka fiican baad geysay inay Hormus maamusho, cunaqabatayntii aad ka qaadid, dib dambena aan loo weerari karin. Taas laftirkeeda dalalka gobolka way saameynaysaa. Waad og tahay Khaliijkii hadda waxay ku jiraan xaalad ishelid ah iyo inay dib isu amaamudaan oo ay dowladnimadoodii ku laabtaan. Marka Iiraan oo intaasoo dhan heshay waxay keeni kartaa isbeddel aan horay looga sii fekerin inuu gobolku aado. Marka waxaan isleeyahay inuu fahmi waayana waxaa keenaysaa Iiraan horta ma u fahmo. Taasna mar kale haddii aan fursad u helo.
Si fiican baad runtii arrintaa u dhigtay oo aqoonina ka muuqanayso. Arrintan sidoo kale, Cabdiqani, waxay ku soo aadaysaa iyadoo Caraaqji, wasiirka muraha dibadda Iiraan, uu gaaray Beijing, halkaasna uu kula kulmay dhegeysa waddanka Shiinaha iyo dowladda Shiinaha oo saaka tilmaantay weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan 28-kii February oo Israel iyo Maraykanku ay iska garabsanayeen inuu ahaa mid baalmarsan qaanuunka caalamiga ah. Dibadbaxyana adigaa sheegay oo saakaba waxay ka dhacayeen Koonfurta Kuuriya, Seoul. Waxaa lagu hor banaanbaxay safaaradda Maraykanku ay leeyihiin, iyadoo lagu tilmaamayo marinka Hormus inuu askarta iyo cunaqabataynta uu ku hayo Maraykanka uu ka qaado. Ma la dhihi karaa faragelinta sida Shiinaha oo kale inuu dhawaq noocaana ka yimaado iyo Caraaqji oo tilmaamay in xiriirka Shiinaha iyo Iiraan uu hadda isku bedelaya mid istaraatiiji ah, xitaa uu u dareemi kara Trump culays weyn oo kusoo socda, maadaama bartamaha bishan lagu wado inuu Beijing gaaro Trump qudhiisa?
Safarka Caraaqji horta waxaa ugu muhiimsan inay Iiraan iyo Chinuhu ay muujiyaan xiriirkoodu inuu yahay mid istaraatiijiya, sida wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo la kulmaya Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee Chinaha, uu sheegay. China Hormuz iyo Iiraan wax badan baa kaga xidhan, in ka badan inta Maraykanku u baahan yahay. Tamar ka badan 50% wax ku dhow waxaa tamarta isticmaala China waxaa laga keenaa gobolka kan Bariga Dhexe, waana isleegyihiin Khaliijka fara badan tira ahaan, laakiin waa wax isku dhow dhow tamarta uu ka helo gobolka Iiraan. Muhiimadda hadda safarkan waxa weeye, maadaama godoomin la saaray dekedihii Iiraan, in badeecadda China ka imaanaysa sifa ay ku soo gaadho Iiraan laga shaqeeyo oo marin Bakistan iyo Iiraan isku xidhaya la geeyo, maadaama Bakistan heshiisyadu intay socdeen kol dhoweyd ay u furtay dekedaheeda inay dhulka ay ka gelin karaan Iiraan. Marka Iiraan hadda waxay u baahan tahay Chinaha inay gaadhsiiso fariin ah: sida aad noola dhaqantaan ayaan idinla dhaqman. Macniga Maraykanka haddii danihiisa idinka hor imaan, annaguna waxaan noqon doonaa kuwo u dhowaada Maraykanka. Donald Trump ayaa booqanaya China. Waxa uu sheegay inuu saaxiib leeyahay, inuuna yahay ninka awoodda weyn oo caalamka hadda awooddiisu ay ka muuqato, isagu uu yeelan doono saameynta. Chinahuna dal pragmatiga lagu sheegaayo, danihiisa gaarka ah ka hormariya danaha gobolka. Sidoo kale waxa uu eegayaa awoodda Maraykanku intay sii jiri karto iyo inta ay ku baabi'i karto. Waxa uu daraasaynayaa dhiigbaxa ku dhaxa Maraykanka siduu uga faa'iidaysan karo. Marka waa booqasho istaraatiijiya, waana booqasho kor u qaadaysa in Iiraan aan laga filan meeshii hore. Cabaas Caraaqji dagaal ku socday hadallo badan buu sheegay oo kulkulul, laakiin waxa muhiimka waxay tahay inuu Beijing booqanayo wax ka yar usbuuc, wax ka yar 10 beri intuusan booqan Donald Trump magaalada Beijing. Marka waxaan isleeyahay laba waxba way daaran tahay: marna in xiriirkii diblomaasiyadeed la adkeeyo, xogaha siyaasadda iyo sirdoonka ku saabsan iyo heshiiska nooca Iiraan ay u dhigi karto iyo danaha uu dhex marsan karo China in laga shaqeeyo, iyo in laga shaqeeyo in nolosha reer Iiraan wixii wax taabanaya marinkan laga shaqeeyo in la bahalkeeyo. Iiraan laftirkeedu dekedaheeduna sii go'doonsanaadaan khasaare weyn baa ku jira, oo kaydkii shidaalkeeda wuu buuxaa. Haddii halkaa lasii gaarana, waxaa laga baqayaa in dhuumaha shidaalku ay qarxaan iyo keedadkooda, taasoo dib u celin karta Iiraan muddo dhowr sano ama 10 sano gaarsiisan, taasoo dhaqaalaheeda hadda maalintii halka bilyan loosgaraynaya inay kasii dhiig baxdo. Marka waa socdaal istraatiijiya, dhaqaale iyo awood iyo diblomaasiyad lagu soo bandhigayo, Iiraanna ay hadda dareemayso inay u baahan tahay China. China laftirkiisu inuu kasoo baxo banaanka oo uu yimaado saaxadda iskeeno, hadalla ad adag oo sida kanuu hadda jeediyey oo kaleana ay kusii socdaan, waxay keeni doontaa in Maraykanku laftirkiisu xisaabta uu dib u celiyo oo dareemo in China wixii Maraykanka Iiraan kaga lumay ay China u kordheen oo xaggiisa ay aadeen.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Abubakar oo ah agaasimaha guud ee Somali Stream, oo barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee soo cusboonaaday iminka ila falanqeynayay. Khiyaarta inala socota ay barnaamijkan waxaad si wada jira uga daawanaysaan barta Cabdicasiis Barrow ee YouTube-ka iyo weliba Somali Stream. Si intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Labada channelba kusoo biira oo subscribe saara si aad macluumaad iyo xogo fara badan aada u heshaan.